Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamuud Axmed Haybe, kuna magac dheer dhallinyaradu ay igu bixiyeen Suldaan Duureed.
Waayahay, Suldaan Duureed, waan ku soo dhoweynaynaa barnaamijka Somali Got Talent, waan kugu soo dhoweynaynaa. Maxaad kaga qayb qaadanaysaa oo hibadaada oo soo bandhigaysaa?
Markii hore waxaan soo diyaarsaday afar nooc oo ah birta dheer ee calanka oo 10 mitir ah oo la fuulo, dhagaxaanta ilkaha lagu jebiyo, shinni gacanta intii lagu soo qaado dadka dhexdeeda lasoo dhigo. Hadda laakiin labaan gacanta ku hayaa, dhagaxaantii iyo sonkortii, labadaasaan gacanta ku hayaa.
Waayahay, maadaama barnaamijku laba wareeg yahay, iminka mid baad qaadan kartaa. Haddii aad midkaa gudubto, wareegga labaad baad barnaamijka kale samaysan kartaa. Marka ama tan ilkaha lagu qaadayaa dib u dhigi ama dhagaxaanta dib.
Haye. Haye, waaye. Dhagax ayaan dib u dhigtay. Haye, dhagaxaan wareegga dambe ka dhigtay, meeshaasaan saaray dhagax. Waxaan ku soo tartamayaa dhagaxaanta dhagax.
Dhagaxaan?
Ahey.
Qaab noocee ah marka?
Dhagaxaantan caadiga ah ee dhulka taallo intaan soo qaado oo ilkaha ku jejebiyo inaan sayro si ayagoon qururaxa.
Waayahay.
Waayahay, dhagax waa inaan tijaabinno oon kula aragno.
Waa kuwan. Haye.
Bas.
Waayahay, Maxamuud Axmed Haybe ayuu ahaa.